Wafdi wasiir ah oo ka socda dowladda Itoobiya ayaa gaadhay magaalada Muqdisho, iyagoo jawaab u ah wafdi ka horreeyey oo Villa Soomaaliya u dirtay Addis Ababa. Mas'uuliyiintan ayaa Xamar u jooga dhammaystirka is-afgaradkii Ankara ku dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay dalkeeda ka saari doonto ciidamada Itoobiya ee ku jira ciidanka nabad ilaalinta u jooga ee Midowga Afrika. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli wasiir Balcad oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu sheegay inay ka fiirsan doonaan arrinta ku saabsan in ciidamada Itoobiya laga saaro ciidamada nabad sugidda u jooga Soomaaliya ee Midowga Afrika.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.